Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Caawa waa habeennimo Axada oo Isniini soo gelayso, taariikhduna waa 7 bisha Juun sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa gebi ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa weerarka la sheegay in goordhow Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Gantaalaha jugta culus ayaa lagu garaacayaa Israa'iil. Israa'iil af labadii ayay qaylisay iyadoo loo aargudayo reer Lubnaan, magaalada Bayruut weerarkii maanta Israa'iil ay ku qaaday oo horey ay u sheegtay Iiraan in halkaa ay u tahay qad cas oo lama taabtaan ah. Caawa waxaa dukum daakum laga dhigayaa Israa'iil. Waxaa lagu ganay dhowr gantaal oo jugta culusa, iyaguna waxay wacad ku mareen inay weerara qaadi doonaan. Dagaal aad u culus ayaa ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Maraykankuna uu ku hanjabay inuu isaguna dagaalka soo geli doono. Haddaba dagaalkan maxaa sababay? Maanta ayay Israa'iil weerar ku qaaday Bayruut, caasimadda Lubnaan, iyadoo horey Iiraan ay u sheegtay Bayruut inay tahay qad cas oo lama taabtaan ah. Markaas ayay ku laabatay oo Israa'iil ay weerar ku qaaday. Haddaba wararka caawa iska soo daba dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba wararka waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil waxay sheegeen dufcad sawaariikh ama koox sawaariiqa ama gantaala ah oo dheeraada in markaa ay bartilmaameedsadeen Israa'iil oo ay ku dhaceen. Haddaba hanaanka difaaca ee Israa'iil ayaa la sheegay inay hawshaa ka shaqaynayaan oo ay ka hortegayaan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay markaa xaqiijiyeen in gantaalo ka yimid dhanka Iiraan ay ku soo dhaceen Israa'iil. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in ciidanku uu ka helay xog ku saabsan afar ka mid a gantaalahaasi in laga hortagay. Haddaba hay-adda u qaabilsan arrimaha gudaha iyo degdega ayaa waxay bilowday inay ka qaylisiiso siiriga digniinta, iyadoo gobollo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil dadku ay godadka dhulka hoostiisa ku carareen. Meelaha ilaa hadda la duqeeyey waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo buuraleyda Golan, Dabariya, Wasafd, Cufuula, Naasira, Karma'iil iyo dhanka magaalada Xayfa oo gantaaluhu ay sida roobka ugu socdaan. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay goordhow. Wuxuu sheegay waajib ayay ku tahay Israa'iil inay caawa gubto gebi ahaanba magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Ciidanka Israa'iil dhanka kale war ay goordhow soo saareen.